Afar afar faataxaha loo maro marka hore oo tii abgaalka ah. Golaha waxaa isdhex fadhiya awliyo nooc walba golaha wuu fadhiyaa. Waxaa leeyahay labadii shirgudoon ee inaga maqnaa afar afar faataxaha loo maro marka hore oo tii abgaalka ah. Afar afar faataxo labada shirgudoon. Waxaan u soo noqonayaa ajandaha. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkii dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu taaganay Ilaahay mahaji. Waxaan u malaynayaa halkan madbacadda qarankana waxaa la keenay mishiin cusub oo lagu daabacayo lacagta Somaliland oo maalin dhawataay madbacadda soo yimi. Waxaana lagaga maarmayaa lacagtii adkayda dibaajiga ahayd ee lagu soo daabici jiray lacagta. Waxaa leeyahay waa la dhergayaa ee xukuumadduna 5 bilood baa jirtaae wayar adkaysta. Madaxweynuhu xalayto wuxuu la kulmay midda kale madaxweynaha Afrika ninkii loo magacaabay, inkastoo ay barabaraado kala wadeen. Kenya qaad miirooday ka ganacsataa, anagu miiro dooni mayno. Waxaan leenahay waa hambalyeynaya madaxweynaha u salaam.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.